Nabadna aan la helin, colaadna aan lagu socon, waa iyagu halkaa dhexe lagu hayo. Waa siyaasadda beesha Garxajis weeye. Dadku waa inay saa u fahmaan. Deegaanka maadaama systemkii gacanta ku hayaan, systemka ay gacanta ku hayaan ay sheeganayaan haddiiba uu shaqeeye, iyagu deegaanka beesha Garxajis waxay doonayaan si dadban inay nabad ugu raadshaan oo ay nabad ahaadaan. Habar Jeclana dhinac laga tuso nidaamkii dawliga ha shaqaynayo, laakiin nabadna waxba loogama hayo, colaadna waxba loogama hayo, halkaasay ku jirayaan. Laakiin iyagu waxbay shaafalataynayaan tallaabooyinka ay Subeer walqaadi doonaan. Marka Habar Jeclo xagganna waxa weeye dab baa uga shidan, isla qoladan ay raaceen laftooduna dabka waxbay ka shidayaan. Haddaba fahanteen maan filaya. Miyaa aragteen siyaasiyiinta beesha Garxajis oo ka sheekeynaya nabad systemku hogaaminayo? Kama sheekeeyaan. Cabdiraxmaan laftiisu markuu meesha ka hadlaayo wuxuu yidhi la hadli maayo Garaad Jaamac iyo nimanka odayaasha meesha jooga, laakiin waxaan la hadlayaa Deni. Dhulbaanta laga cadhaysiinaya moogta. Dhulbaantana cidda ugu horreysay ku habsanayaan waayo waa Habar Jeclo wey. Salaadiintiisina maxay ka shaqaynayaan? Nabadiiba dhinaca kale ka shaqaynayaan. Haddaba fiirso dagaalkan istiraatiijiga colaadda meesha ka jirta waa in Dhulbahanta ama Harti aysan culays ka saaran Ceerigaabo oo beesha Garxajis markaasi ay doonayaan ay ku murmayaan oo gorgorta siyaasadeeda ka dhiganayaan. Haddaba fahamtay maa filaya. Marka waa in Habar Jecla dabka dhinaca kale la geliya, waa in la yidhahdaa SSC Khaatumo ma jirto, waxaanu la hadlaynaa Deni ayaanu arrintaa ka wada shaqaynayn. Marka Habar Jeclo siyaasiyiinna maanta iyagoo xusbiya leh baan waxba laga weydiinayn, colaadna aan waxba laga weydiinayn, nabadna aan loo hayn, laakiin lagu hayo candho dhexe oo ah dabka dushiisaad fadhiyaysa. Halkaasay arrintu taagantay, laakiin iyagu fahankaa male. Iyaga maanta waxay ahayd hadday doonayaan wadda ay ka baxaan iyagoo reera oo system ah inay yidhaahdaan nidaamkii adiga kaa horreeyey wuxuu sharciyeeyey wax la yidhaahdo madaniga, taa macnaheedu tahay maamulada hoose. Annagaa la hadlaynaa maamulka Khaatumo, mandate baanu haysanaa oo ciribku fadhiistaan oo ay samaystaan maamulkooda oo iyagu maamul ahaan ku wada hadlaan deegaankooda oo Garxajis dibadda u tuuraan be. Laakiin fahankaas ma shaqaynaya. Still ninkii dabka wax ka oogay ee dagaalka dhinaca kale siyaasiga kaga jira, Dhulbahantaha laftiisii albaabadiisa garaacaya bay weli dul fadhiyaan oo kuleeyihin waa Somaliland. Haddii waa fahantay maan filaya.
Nabadii ninka u baahnaana waa iyaga wey, waa
Nabadda cidda u baahan ee dagaalkan la geshina iyaga wey. Soo tii shalay lalahaa waa in Caynaba la qabsadaa. Ninkii Caynaba bixinayay nabad ma kaaga keenaya Dhulbahanta iyo SSC Khaatumo? Maya, kaa keeni maayo, kaagama keenayo. Markaa nimankan Ilaahay bay leeyihiin, cuqubaday geridhi baa ku dhacday. Waa adiga arkaya dee khalkhalka siyaasadeeda ku dhacay, ka dhaqan iyo ka dhaqaaleyntaba. Haddeer Siciid wuxuu taabanayay waddooyinka ilihii dhaqaalaha ka xidhmaya isu socodkii. Waxaa ka daran ka siyaasiga ah, ka amnigaa ka daran. Magaalada Hargeysa waxaa yimid ina Garaadwiil Waal baa yimi, masallaha lagu hayay, Garxajis baa u tegey, iyagaa watay. Waxay kala hadlayeen dan Garxajis iyo deegaankooda, dan Habar Jeclaa lagalama hadlayn. Hal isin ama suldaan ahoo beesha Habar Jeclay ma joogin, iyagaa la dhiilgaraynaya ninkaa odagaa keenayna deegaankoodii iyo xaafadoodii ku haystay. Hadda waa fahanteen maan filaya. Maalintaa maalintii ka dambeysay sidaysan Habar Jeclo u hadal oo Boqor Buur Mudo aan u hadal, waa kii odaygaasi yidhi annagu Deni baanu Dhulbahanta kala hadlaynaa, oo si ay qoryaha usoo qaataan oo yidhahdaan Cirow wuxuu iclaamiyey dagaal, ila waa iclaamin dagaal wey. Wuxuu ka sii horreysiiyey oo uu magacaabay Barasaabo, waa dhinacii siyaasadda, isagoo ka garaacaya Habar Jeclo si Dhulbahanta looga maaragtay ay qoryaha u gurtaanoo ay dee usoo galaan Habar Jeclo, Habar Jeclo loo mashquuliyo. Marka baashu soo far halkaasay taagan tahay. Falanqeeya iyo aniga hargabahayay ku socda.
Ay waarniyo nimankaa wixii aynu ka dignay runtii, innaga oo aynu idaacadda barnaamijyadeeda hore aynu ka hadalnay, in badan baynu ka hadalnay, 2 bilood ka hor baynu u sheegnay nimankaasi halkay nabadda u mari lahaayeen. Wakaa ninkii lalahaa reer buu matelayaa ee lahaa Habar Jeclay halkaan mara soo mari maysaan, wakaa iska meeraysanaya, cid alla cid uula hadla garan la, wakaa meelaha ka caytamaya YouTubeyada ninkii Buur Madow. Halka ninkii dhiggiisa ahaa Oo reerkiisa nabad u raadiyey. Isagaba Soomaalida waxa ku wada afxuma nabadna waa kaa kaxaysa, colaadna waxba kaagama tarto. Kolba reer baa la hordhigaa, isu laagaa, isagu babka siiyaa, reer buu jooguu jar ka ridaa, kuwo kaluu inkaar ka daba tuuraa. Marka waxa weeye ninna waxaasuu ku mashquulsan yahay, ninna de wakaa reerkiisii nidaamsanaya. Marka Habar Jeclo waa hostage wey, Garxajis baanay u afduubantay. Ha oo
Axmedow.
Ha marka ilaa iyo ay qoladaa ilaa ay nimankaasi ka fakadaan oo ay ku soo noqdaan hoggaankoodii iyo dhaqankoodii oo ay nabadoodii qaataan oo iyagu ogaadaan arrinka loo socdaa inuu iyaga yahay, dee waxay noqonayaan uun waa nimankii salaadiinta u ahaa, waa nimankaa nina faylka wato ee uu leeyahay ma taqaannaa guri baan raadinaya iyo aqal baa halkan ahaayoon raadinaya, kan kalena uu taagan yahay guryahana laga qaaday oo beerahana laga qaaday oo balaayana laga qaaday oo inkaar baana lagu dhacday. Marka nimankan qiyaamaha u dhacaya waa niman qiyaamaha u dhacaya wey. Salaadiintoodu waa dadkaa dee dadka u talinaya. Siyaasina maba jira meeshii, wax siyaasi la idhaho deegaankan kusoo noqdaana meesha ma jiro. Marka wallahi arrinku waa cakiran yahay. Bal ku socda Cabdow, ku soco, Siciidna uu kugu xigi, jawina waa joogaa, ku socda.
Waa mahadsanta Axmedow. Waan idin salaamayaa adiga Arweerar iyo dhammaantiin. Aniyow horta waxaa ku dheeraateen reerkii tolka ee Habar Jeclo. Waxa weeye qofkuna maadaama uusan difaaci karin, uusan meesha jooginna, waxa inaad guud ahaan ka hadashaan baa wacnaan lahayd. Horta Habar Jeclo anigu oran maayo waa hostage, waa reer la qabsan karo dalkaana ayaga ma oran karayo. Waxa weeye cid bay u afduuban yihiin marayso saddexda xisbi leh ee dalka maamulaya, meel walba ayagu fadhiya. Midda kale, tolkay Habar Awal waxaan leeyahay nimanka matalayow, war inaar waxa siyaasad baa la isku hayey. Hadalkan aadka ee dadku wax walba waa yahay ee reerka aad ku dheeraanaysaan inaad iska daaye wixii siyaasada, wixii caynka meel kale kaga soo wareega. Habar Jecla dad dhulkooda la qaato maaha, dhulkooda way joogaan. Cidna annaga 4 sac ka hahayna nimanka aad meesha inta idiin soo qabsado dhaardhaaranaya annagaa ka hayna.
Cabdiwahaab adaa wadanaya, aan ku yar saxo.
Habar Jecla marka liya dhulkeeda difaacanayso.
Inaad ku yar saxo, in yar baan ku saxaya. Kolley meesha waa falanqayn siyaasadeed un weeye waxaynu ka hadlaynaa waa halka waxaa Inaad irkaadi, shir baa halkan lasoo dhigay nabadeed, xaaladda taagan un baynu kaga hadalnaa halkan.
Laakiin siyaasadda iyo reerka Axmed waa kala gedisan yihiin.
Waxa shalay la cunay taariikh ahaan baynu uga sheekeynaa, laakiin mawduuc lagu noqnoqdo maaha inta badan. Hadday sidaa ahayd shalay taariikhdu, maantana ay sidan tahay, wixii jira un baynu aragtideeda odorosnaa. Marka waxaynu ka hadlaynay inagu shir nabadeed baa la keenay halkan oo beel ka mida beelaha Habar Jeclo ay gashay, qolo Dhulbahantaana sawiradoodii de malaha inaad nala joogtiin kala garan maayo, sheekadu inay ka horreysa laga yaabaa. Wax personal attack, wax personal attack la yidhaha ama reer la weerarayaa meesha ma jirto.
Laga yaaba.
Marka waxaanu isbarbardhig ku samaynuun dhacdooyinkii dhacay iyo salaadiinta beelaha kale Garxajisay u fikirayaan iyo si dinahooda u wataan. Dhul aanay degin oo ay magaalooyin yar magaalada Ceerigaabo kale santarkun ka degan yihiin, inay wax walba u samaynayaan nabad inay ku helaan, waayo cashuurtii iyo nidaamkii iyo deganaanshihii wixii bay doonayaan. Walow aanay arrintaa laftigeedu maanta tu meelka qabasho leh aanay ahayn, waayo waa la isku soo kacay, waa la isku baraarugay, sheegashadii iyo buuqii iyo howlihii howlaha ka yimid, taasina halkaasay taallaan. Laakiin haddana iyagu dee inay danta meel dheer ay u marayaan qoladaas, laakiin qoladan ku teedsan xadka ee 85% iyagu eriyada leh inaanay cidna u maqnayn, ceella aanay u qodnayn, baanu falanqayntu ay ku salaysay. Laakiin wax personal attack iyo reero kuma ay jirin.
Okay. Waan ku fahmay Axmedow. Waan ku fahmay. Okay.
Dooda hoose nooga yar dhigin, ku soco.
Hay mayne, waan ku fahmay. Horta yacni reerka Garxajis oo anigu aan ka soo jeedo yow iyo labada reer waa isku dan, sida adiga ninka Samaroon, ninka galbeedka kula yaalla, Garxajis ha ahaado, ciddu raba ha ahaado, aad isku dan u tihiin oo doonaysaan deegaankiin inuu nabad helo, ayaa ninka Garxajis iyo ninka col iyo abaar maaragtay iyo nabadba ay doonayaan deegaankooda. Haddii col tahayna inay u midoobaan, hadday nabad tahayna inay nabadda ka wada shaqeeyaan oo wada degnaadaan. Sidaa qof walba deegaanku sidaasuu horta u jecel yahay, oo yacni sida adigu doonaysa inaad u noolaato ayaa ummadduna doonaysaa inay u noolaato. Hadday maanta Habar Jecla tiri nabad baan rabaa, anu maan arage oo dee daba nabadda tii guud mooyaane, dee waa waxa weeye waa wax wanaagsan oo nabaddu waa wax wanaagsan. Laakiin siyaasadda markay noqoto Reerka Garxajis iyo Habar Awal iyo Sacad Muuse iyo maxaan ku idhahday iyo reeraha dhan ee Isaaq waa isku dan, waa isku mid. Haddii laakiin tolkaya ay aad siyaasaddii aad xaggaa la gaarteen, dee dhib ma leh. Annagoo mar baanu meelaha gaargaarnay, laakiin idinku wax idinku kalifay uma weli miyna gaarin heerarkaa oo shalaa kursiga ka degateen. Tolkayo annagu kursiga waanu ku fadhinaa. Kursiga haddaanu ku fadhiisanayna, ninkaabaa nin hal qofaa shaksiga kursiga madaxweyne ka ah, madaxweynena cid walba u yahay, laakiin reeruhu waa isku dan. Ninka galbeedka kula degan suu dan kuula leeyahay ayaa ka Garxajis ee bariga degan iyo kan Habar Jecla bariga degan ay isku dan yihiin. Shalayna siyaasad baa isku dirtay nimankan Habar Dhulbahanti iyo reeraha halkaa deganaysaa. Dee wax kale kamay dhexayn, waa las dilo, waa la kala tegey, soo ma? Waniga colaad baa weli meesha ka taagan, cid nabad qaadatana ma hayno. Haddaa adinku ogtihiin cidna nabadda qaadatana, dee noo sheega oo adinkaa ka hadlaya. Anu ma garanayo meela ku ark maan arage. Nabadduna waa wax wanaagsan. Midda siyaasadda haddaan usoo laabto, reerka Habar Jeclo dee waa maanta reerka 90% dalka xukumaya waa ayaga, madaxweynaha mooyaane iyo waxa yaryare inta saddexda xisbiya dalka ka jira, iyo hadday tahay guurti, iyo hadday tahay doorashooyin, iyo hadday tahay meelo inta meelba ayagaa fadhiya. Horta niman siyaasadoodu la gaari kara ma aha, oo waxa weeye labadooda waxa laga yaabaa annagay nagu guureen. Markaad leedihiin Habar Jeclo waxa weeye Garxajis bay ku guurta markaad dhahaysaan, waxaan aaminsanahay in annaga nagu guureen, waayo saddexdii xisbina way haystaan, dalkiina way xukumaan. Annaguna halkaa madaxweyne baynu leenahay, madaxweynahana waa madaxweyne qaran. Annagu waxa laga yaabaa futureka mooyaane in aniga adigu isku mid ka nahay siyaasad dambe oo xisbiga ma hayno. Taas waa ta siyaasadda. Niyow midaan reerka tolkaya Habara walaad ka soo jeedo, waxa weeye waar tolkayow, waxoogaa waxaa wacnayd inaad yara baarkin gashaan intii 6 bilood ah, 8 bilood ah, oo meel aad noo soo qabsataan oo markaasi aad wixii laydinku sameeyey aad samaysaan. Laakiin dagaalkii shalay halkaa ka dhacay ee Gooja Cadde ka dhacay ee dhibaatadii dhacday, iyadoo weli qoyan tahay, iyadoo dadkii weli maaragtay aanu isku soo dhabdhabayno, inaad dagaal hore ka bilowdaan horta waa aad bay u xun tahay. Waneew war xabadda haddii iminka Somaliland hadda waxaad ka shaqaynaysaan, saan u arko burburka Somaliland waa sidaan haddaan u dareemayo caqligayga. Yow hadday Somaliland burburtana, dee keligaygama burburaysee, adigana way kaa burburin oo waa laga faa'iidaysan. Maamul goboleedkan iyo waxaana raadinaysaanna dee soo bandhigoo dalkii adinkaa xukumee soo bandhigoo waxaad tidhaahdaan waniga mid nidaamka ha la bedelo. Laakiin dadka cadowga ah ee shalay adinka xabadda kugu ridaya, maantana iskaga kaa dhigaya inuu nabad kula yahay, shalana aniga sidoo kale ahaa ee na kala shaxaadaya, laakiin maan islahayn anigu niman Habara walaa halkaa lagu shaxaadayaayo. Nimanka shalay xabadda adinkunba maaragtay ayaa israacaya oo waxa weeye dalkood meel lagu aflagaadeynaya u soo qabanaya, anigu maan islahayn. Laakiin hadday siyaasaddu halkaa ay nala gaadho, dee inaad dadku isnacayaan oo reerkan aad sheegayso iyo annaga oo Garxajis iyo Habara Jecladan aad sheegayso waa kuwii shalay xabadda iskaga kaa dhigayey oo kuwaasku meesha ku dhibanayseen. Waxa waa kursi, kursigana inaad wuu soo noqon karaa oo berri buu imaan doonaa. Yaa dee dalka waxa weeye berrina waa isku baahnaan doonaa. Xaaladda dejiyo, sidiina kale annaga noo mucaarade. War bal reerkaa kale tolka ayaa faraha ka qaada. Annaga Garxajisa waxaa tirahda wax rabtaan nagu dhahaya, Soomaalida naga Somalilaanta naga saara, ee reerka naga saara, kursigii baynu ku fadhinaa, waxaad tirahda waxa rabtaana dhaha. Laakiin nimankaas jeegaantiinni weli waad tihiin, meelaha ku kala baxdeen male. Waniyow marka siyaasadduna waa gurgudhaye, berri baa laisku baahan doonaaye oo wax iskula hara. Dadku dalku kala guuri maye oo inaan wax la hara. Waxa weeye cadow waa mahadsanta.
Waa tahay. Ibraahim Waay Ibraahim waa Ibraahim shaqo wanaagsan buu hayaa, shaqadii adeerkii Cadde Gudu haya.
Aragweero. Aniga hadalkaysi.
Shaqo wanaagsan buu hayaa mogta, laakiin mid baa kuu sheegaya Habar Awal iyo
Wina wantalo wuxuu yidhi mataqaana dadka tol ninka tolkii nabad u raadinaya Ee leh war oxygener ee le war Dhulbahante iyo nimankaa mataqaanaa Habar Jeclo nabad ha qaataan foolka foola ayuu doonaya inuu sheekada enforce gareeyo oo uu kolla annagana dhaleeceeyo, kolla uu mataqaanaa yidhaahdo nimankaa uu annaga nagu soo dhufto.
Oo balama hadalkaysi.
Laakiinse waxa weeye arrinka meesha yaallaa, gar baa layidhi walaalkaa gar iyo gardarraba ku raaco.
Annagu waan u hilinaynayo guusha garabkan Habar Jeclo aan garab taagannahay waa mid xaqa. Waanu leenahay nabaddu aday kaa go'daa, adigaa deegaanka maamula, ninka Garxajis waxba kama aha. Meesha adugu ka shaqayso wanaageeda iyo manfaceeda iyo inteeda wax ku hadho, laakiinse isagu political goalkuu leeyahay weli hadda dhiiggii iyo dhagartii iyo wixii Somaliland la odhan jiray isagu uu fashiliyey ayuu doonaya inuu haddana meel kale oo ula gurgurto. Laakiinse waar deris ninka waxaan nahay nastex, waxaan nahay nastex aanu si wanaagsan aanu tolkayo Habar Jeclo aanu leenahay Garxajis waxba kuma soo wado, dantiisuu wataa, taada ku foof, ishagaaji, reerkaaga iyo ubadkaaga iyo deegaankaaga iyo nabadaada iyo waxaaga ilaashiyo, kastamyadaada furo. Laakiinse de hadday noqotayba sheekadu qofku marka dantiisa aad ka hadasho inuu ama isagu kugu boodo ama lagu soo mataqaana qanjiiriyo, waa mid kaloo arrin kaloo dhibkeeda leh. Ku socda kole intaas odhan lahaa onen.
Waay, Carafaad baan u dhiibi doonaa. Waxaan filayaa aragtidaa uu iibinayo.
Waxaan ku idhi.
Waa ku dhibi Carafaadu. Waxaan filayaa beesha uu ina weydiinayo uu leeyahay